Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Wararka Soomaaliya xilligan waxaa ugu waaweyn. Waa qeeladhaan ay dirayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo u maara la arrimaha ku aadan barakicinta iyo burburinta dhulalka danta guud oo ay degan yihiin shacab danyar. Shacabkan aada u jeedaan ee qeeladhaanta diraya waxa ay degan yihiin halkii hore ee uu ku yaalay telefishinka qaranka. Waxa ay deegaan ahaan ka dhigteen ugu yaraan rubac qarni sanado laga joogo. Waxa ay u banaanbaxayaan, ay u qeeladhaaminayaan in markan iyagii ay ku soo aaday meertadii barakicinta iyo burburinta dhulalka danta guud ee shacabka ay degan yihiin, islamarkaana laga iibinayay ganacsatada oo mashaariic kala duwan ka fulinaysay. Shacabkan waxa ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen hadal ka duwan shacabkii horey looga kiciyey dhulalka danta guud. Shacabkan waxay sheegeen in Ilaahay ay ku dacweynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah hadal weyn oo maanta kasoo yeeray shacabka magaalada Muqdisho kadib markii ay u dulqaadan waayeen arrimaha ku aadan barakicinta dhulalka danta guud, iyagoo weliba dib u dejin aan helaynin, islamarkaana ku rafaadsan gudaha iyo bannaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taa oo lagu tilmaamay dalkaaga ku qax amaba ku barakac. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haddii falalka ku aadan barakicinta dhulka telefishinka qaranka ee iyagu ay degan yihiin, waa shacabkaane, ay sheegeen in iska dhaafee ragga ay dagaalami doonaan oo tuutaha ay gashan doonaan dumarka iyo caruurta. Waxay sheegeen in dhulkan ay ku nool yihiin hooyooyin dhalay ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka u dagaalamaya ee jiidda hore Al-Shabaab dagaalka kula jira. Waxay sheegeen inaysan mudneen hooyada wiilkeeda uu ka dagaalamayo jiidda hore in magaalada caasimadda ah Muqdisho dhexdeeda ay barakac ku noqoto. Odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee xaafadan ku nool ayaa qeeladhaan aada u xoogan waxay u direen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii balse qeeladhaantaasi laga jawaab celin waayo, ay tuutaha xiran doonaan, qoriga qaadan doonaan, ayna iska dhicin doonaan ciidanka loo diri doono ee burburin doona dhulka telefishinka, waa dhulkii hore ee telefishinka qaranka. Haddii kalena ay Alle uga dacwoon doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya waxay ku tilmaameen in shacabkaaga oo Alle kugu dacweeya inay ka mid tahay inaad tahay calooshiis u shaqayste aan madaxweyne ahayn. Bal aan wada daawano hadallada xanafta leh ee qiirada iyo carada ka keentay shacabka degan xaafadda dhulkii hore ee telefishinka qaranka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo qiiladhaanta ay ka dirayaan dhibaatada iyo digniinta ay la kulmayaan.
Madaxweynaha rabbigaan ku dacweyne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male. Rabbiga subxaana watacaala dacwadeena qaadi kara. Madaxweyne, naga xishoo, naga leexo. Annagana sidaasoo kale nahay. Maanta laamiga mashirbiyoodkaa noo dhaama. Maanta mashirbiyoodkaan taaganahay. Soomaali Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmato, ay faraha naga qaadaan. Hooygaas yarkaa ku jirnaa ku nasanno. Waa ka hooyalaanaa beriyo qamiisoo noo qabto, beriyo qamiiso qoraxdaana taagana. Ma guriyaan raadsadaa mise meel waxaan ku hadlaan kasilaa? Doorasho maxaan aadaa? Doorasho maxaan aadaa? Meelan ku hoyda ma aqaano. Ha qof doorasho aadi karo, qof doorasho aadi karo, yaa qof meel deganaa wax doorta. Anaaba laamiga taagane.
Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadaayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuudtaa kula jihaadaynaa. Diyaara waan heegan, waa jihaadaynaa. Inta uu saqiir naga haro, cunuga 2 jirkaa waa jihaada. Telefishinka intay saqiir joogto waa jihaadaynaa. Wax noo dhiman iyo meelaa ku kaabsan karno Ilaahay abuurto male. Inaan jihaadno bisoo tuutaha kashano. Aniga saacanaa kula hadlaayo, subax hadduu yimaado waxaan diyaar u ahay inaad tuutaha qaato, tiriiska xirto, aakaha xirto.
Aniga kula hadlayaana nin ciidan aan ahay, macnaha oo hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin ummata Maxamed yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaanya gooyeen ama ha isku kaanya daayeen oo isu kaanya faseexeen. Warku intaasu aniga iga egaya, soo fahmaysa? Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Waxba kama haysanno, waxba kama haysanno. Nin Soomaaliyaan ahay, waabtaydaan deganahay. Nin qada wataa maanta in nin qada waaye inuu keena ayay ay dhaxlaysaa midaan. Dowladdu haddii meesha ay jirto dowlad oo ay niman jiran yihiin, ilmahooda iskuma direen iyo nimankii difaacayay. Hadda difaacan ka imid, saacan difaacan ka imid. Ilmahaaga waa la gubay, guriga waa la gubay, meel kasta waa la gubay ayaan ka imid. Umana quuro anoo diriis wata inaan dowladda waxeeda ka hor imaado, laakiin dad rayadu yaa naloo soo dirin. Ninka dacwada meeshaan ka qabaan ha noo yimaado. Dalaalna ma ogolin, dalaal ma ogolin, dhowna qaata ma ogolin, ganacsada ma ogolin. Dowladdu ha noogu timaado dalka. Waxaan ka nahay iyo waxaan u namaa iyo xaqaan ku leenahay. Berriga cagafa wixii ay bilaabaanaa nooxala, waxay bilaabaan aa nooxala. Anu saas oo dagaal diyaar u nahay, dagaalan diyaar u nahay, ilmaheennan difaac. Laakiin nabadoonka lama jire, dowladdu ha noo timaado.
Cagaftii berriyaaba nala ballamiyey, khamiista oo berriyaaba nala yidhiba. Shalaa naloo yimid berri arba khamiista wiyaan laydinkugu imaanaan la yidhi. Teen aadnaa marka? Ma diyaaradahan kornaa? Ma dalkan ka dulnaa? Mawaadin ma nihin miya? Annagu dad mawaadin oo waddanka u dhashaanahay, dadkii dhulka loogu dhaarto loogu yimidaana. Waxaan ku xasuusan doonnaa ama aan ku arki doonnaa haddii hadda nala jebiyo. Ummad badan way jebisay, taasaan ku xasuusan doonnaa. Dib oo jeerna adduunyadan uga sheekay doonnaa, insha Allahu kariim. Inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheennii, soo maahan? Waa kuwii aan u dhaartay dalka oo kitaabka u maray oo duurka ka dagaalamayo oo gudaha ka dagaalamayo, meel walba ka dagaalamayo. Insha Allah kuwii difaaci lahay inay noqdaan aanan jecelnaha dhulkooda. La weymaayo kaas yaa kurba ku jirin, kurbayay kaaga jirin. Waxaanan haysan male, wax alle wixii Allana siiyaan haysanaa. Bir iyo baangad iyo bud iyo qori, wixii Allana siiyaan haysanaa, waana ku dagaalamaynaa.
Dowladdii barakicinta inay tahay oonana.